Siyaasi Bashiir Cabdi Xariir oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dagaal ee ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo duulaanka lagu soo qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bashiir Cabdi Xariir waxa uu tilmaamay in duulaankaasi ay ku soo qaadeen Somaliland, dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in duulaankaasi yahay mid loo baahan yahay in shacabka Somaliland iyo ciidamaduba ay difaacaan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Bashiir Cabdi Xariir oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya iyo duulaanka lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan maanta u sheegayaa bulshada Somaliland xaaladda dalku marayo waxay ku bilaabantay markii hore shaqaaqo gudaheenna ah oo ka bilaabantay degmada Laascaanood, shaqaaqadaasoo aynu u baahannahay inaynu si nabadgelyaa ku dhammayno. Waxaan leeyahay maanta arrintu halkii mari mayso. Maanta waxaa muuqata duulaan lagu soo qaaday dalka, waxaa muuqata mu'aamarad ballaaran oo lagu burburinayo Somaliland oo lagu bartilmaameedsanayo midnimadiisa. Waxaa ka soo gudbayay xuduudda dalalka aynu jaarka nahay boqolaal iyo boqolaal ciidamo ah oo hubaysan oo teknika wata oo ku soconaya efentariya lug ku soconaya oo gaadiidka shicibka saaran, magac kastoo isticmaalayaanba ku soo duulay burburinta Somaliland. Waxaynu u baahan nahay wixii qadiyadeenna gudaheenna ee ku saabsan Laascaanood sida xukuumadda u wado iyo si ka wanaagsan oo taxadir leh inaynu ku dhammayno. Isla markaa waxaynu u baahan dalka inaynu ka difaacno cidda ku soo duushay ee dagaalka ballaadhisay oo shalay arkaysa in ciidamadii boqolaalka ahaa ee ka soo gudbiyey xadka dowlad goboleedka Puntland ama dhinaca Soomaaliya ka soo gudbay, kuwa boqolaalka ah ee ka soo gudbaya dowlad deegaanka Soomaalida ka soo gudbaya, kuwa ka soo gudbaya. Su-aashu waxa weeye, maxay doonayaan iyaguna? Ma Somaliland bay ka tirsan yihiin kuwa ka soo gudbaya Puntland? Ma Somaliland bay ka tirsan yihiin kuwa ka soo gudbaya meelaha kale ee ay ka mid yihiin deegaanada aynu sheegnay? Waxay u soo gudbayaan ballaarinta colaadda, waxay u soo gudbayaan burburinta ummaddan, waxay u soo gudbayaan colaadoo fida. Waxay maanta qorsheynayaan colaaddaasi inay ka bilaabantay inta Buuhoodle iyo Ceergaabo udhaxaysa, inay ka bilaabanto Buuhoodle iyo Qorilugud inta udhaxaysa, inay ka bilaabanto inta udhaxaysa iyo Guri iyo Oog ka dhaxaysa. Waxay qorsheynayaan oo ciidamo kusoo daabula inay ka bilaabanto inta Xudun iyo udhaxaysa Ceelafweyn iyo Darweyne udhaxaysa iyo Gar Adag. Waxay qorsheynayaan inay ka bilaabanto Ceerigaabo iyo aageeda. Sidaa darteed maanta miyidu miyidii hore maaha. Waxaynu u baahannahay inaynu dejinno xaaladda Laascaanood, nabadgelyo ku dhammayno. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa in laga taxadiro oo arrimaha xidhiir lagala sameeyo. Waxaan mar labaad ku celinayaa in loo baahan yahay shicibka Somaliland inay u diyaargaroobaan difaaca dalka, inay u diyaargaroobaan oo uga diyaargaroobaan cadowgaa dabadda kaga soo duulay ee dalka soo galay ee burburinaya. Uma socdaan hiil ay u hiilinayaan reer Laascaanood, waxay u socdaan inay la wareegaan Laascaanood oo ay hoosgeeyaan maamullo kale oo iyagu ay ku cadaadiyaan oo ay reer Laascaanood hore uga tashadeen. Kuwa Puntland maanta ka imanaya waxay u socdaan inay maamulka Puntland hoosgeeyaan Laascaanood iyo deegaanka, iyagoo la ogyahay dhibaatooyinkii dadka ay u geysteen iyo xumaantii halkaa ka dhacday ee dadkaasi ay ka gelgisheen maamulkii Puntland ee xilligaa meeshaa ka dhisnaa. Waynaan ku eegin maanta ninka dhallinyarada ah ee tuutaha sita ee maanta culayska intaa leegi saaran yahay xil gaarahoo ka duwan xilka dhallinyarada Somaliland ku nool ama odayga Somaliland ku nool ama dhaqanka Somaliland ku nool oo isaga gaar u saarani ma jiro. Nin walba waxaa waajib ku ah dalka inuu difaaco oo ka difaaco cadowga dibadda. Waxaa waajib ku ah inuu difaaco oo ku difaaco nabadgeliyo oo heshiis ka dhaliyo arrinta Laascaanood gudaheeda. Ciidda heshiis ka dhalisa waxay ka dhigan tahay cid dalka difaacday bay ka dhigan tahay. Waxaan ii muuqata xilligan inaan doorasha aniga ima muuqato, xilligan doorasha ima muuqato. Kuwa dalka ku kala qaybinaya doorasho iyo kursi saacaddan laga hadlo, iyagana waxaan leeyahay waa gaari doontaan, xilligiisa hala gaadho. Ee maanta aan u midowno difaaca qaranka, aan u midowno nabadgelyada qaranka, aan u midowno dadka reer Laascaanood oo la caawiyo, qaxootiga iyo dhibaatada laga caawiyo aan u midowno, kuwa ku soo duula dabada kaga soo duula dalka oo laga difaaco aynu u midowno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.